بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على عبدك ورسولك محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijkan gaarka ah ee la magac baxay "Maxaynu ka baran karnaa hogaaminta madaxweynaha dalka Tanzania?" Hogaamin baynu nidhi. Hogaaminta bal maxaynu ka wadnaa? Marka la qeexayo ee laga hadlayo hogaamiyuhu muxuu yahay, culamada bari waxay yidhahdaan, cilmigaa wax ka sheeg sheegaa, waxay yidhahdeen hogaamintu waxa weeyaan in dadka la dhaqaajiyo oo loo dhaqaajiyo dhinaca maslaxadooda iyo dantoodu ay ku jirto, uu qofkaasi sidaa u arkayo dantu ay ku jirto wakhtiga fog, madal baciid bay yidhahdaan, wakhtiga fog. Dadku haddii qofku kontaroolo dadkii, uu dadkii jiheeyo, uu u jiheeyo dhinac uu qorshaheeda dhigay, iyagana tuso, isaguna u arkaya in maslaxadooda iyo dantooda ay ku jirto, waxa weeyaan weliba wakhtiga fog, taasaa qiyaadada ay yidhaahdaan. Dadka wuxuu ku dhaqaajinaya laba arrimood: dhiirigelin iyo dadka wuxuu ku dhaqaajinaya iyagoo dadku isaga role model u arkaya oo isagii ku dayanaya ama tallaabadu qaadayo dabagelaya. Waxaa loo baahan yahay qaa'idku ama qofka hogaamiyihii inuu noqdo qof nolosha tartiibiyo, nolosha wanaajiya, qof ummadda cadaalad iyo xaq ku xukuma. Waxaa loo baahan yahay ku dadka masaakiinta ee danyarta ee daciifka ah ka ilaaliya dadka xoogga leh waaweyn, si aan qofka xoogga badani ee powerka iyo xoogga awoodda sheeganaya sidaanu qofka maskiinka ah aanu u cunin. Ummaddu dee resourcekay lahayd iyo khayraadkay lahaydna qof isugu dubirida oo isugu hagaajiyo dalka horumar yani mug leh gaarsiiya. Qofka qaa'idka ah ee naajixa ah ee maaragtay ama successfulka ama qaa'idka dee qeyrkii dhaafay, waxa weeyaan waa inuu qorshe lahaadaa waqtigan xaadirka ah, qorshe mustaqbala waa inuu yeeshaa. Istiraatiijiyadaha iyo qorshahaasi waa inay noqdaan kuwa maslaxadda ummadda iyo shacabka ee ka turjuma weeyaan. Sheikhulislaam raximah Allahu tacaala kitaabkiisa Alfataawaha, risaaladii Alxusbata loo yaqaano, wuxuu risaalat Alxusba wuxuu sheegay dadku kumay murmin buu yidhi in dulmiga caaqibadiisu ay xun tahay, kumanay murmin buu yidhi dadku inay cadaaladdu caaqibo wanaagsan ay leedahay. Wuxuu kale sheegay isagu, culimo kalena runtii ay aaminsan yihiin, in Ilaahay subxaanahu watacaala uu guusha siinayo dowladda cadaaladda leh ee aan islaamka ahayn ee gaalada ah, oonu siinayn dowladda daalimka ah, hadday xitaa dowladdaasi dowlad islaam sheeganaysa ama islaama ay tahay. Nin baynu maanta ka hadlaynaa, waa madaxweynaha Tanzania, oo kole warkiisa aynu insha Allah ka ragi doono saacadda soo socota. Ninkani siaad ogtihiin ninaynu isku diinnahay maaha, waa ninaan islaam maaha. Su-aal baa qofku isweydiin karaa: dee muslimiin fara badan baa jirta maxaa dee qof aan islaam ahayn laga baarbaaraya ama waqtiga laga gelinaya? Ama wadaadku dee diin ayuunbuu dee la sheegi jiray, maxaa madaxweyne iyo taariikhihiisa iyo howluhu soo maray iyo waxyaalahu qabtay maxaa wax laga sheegaya? Shareecada islaamku waxa weya waxyaalahay inoo ogoshahay waxaa ka mid ah qofka bani aadamka inuu ummadda kale tajaaribtooda wax ka faa'iidaysto, inuu ummadaha kale culuumtooda, waxyaalaha umuurta dunyawiga ah ee faa'iida ay ku jirto ee nusuus shareecadan ka soo hor imanayn, in qofka bani aadamkii uu ka faa'iidaysan karo, hadday tahay wixii dhaqaale, hadday tahay horumar, hadday tahay hogaamin, wax allaaliya wixii dadka iyo dalka wanaag u keenaya. Qofka bani aadamkii wax weeyaan waa inuu baadhaa, waa inuu daydayaa, waa inuu dabagalaa. Baashan xikmadda loo yaqaanaa ama wisdom qofkan afkan qalaadka lagu yaqaanaa waxa weeyaan qofka bani aadamkii macrifadda uu ka helayo, uu ka baranayo ummadaha ama dadka kale tajribadahooda iyo khibradda iyo experienceka dadku ay soo mareen, taa ayuu ka faa'iidaysanayaa. Ama waxay yidhahdaan waa inuu qofka baniaadamkii sida waxa ugu wanaagsan uu barto isagoo u adeegsanaya culuumta ugu runtii wanaagsan. Xadiid baa jira, xadiidkaasi runtii xadiid saxiixa maaha. Dadku aad bay uga hadlaan micnihiisa, culimadu yirahdaan waa sax, lakin xadiidku "Alxikmatu daalatu lmu'min ana wajadaha fahuwa awlaa biha", Waxa weeyaan xikmaddu waa wuxuu qofka muslimka daydayayo markuu hele isaga cid walba yani dee ka faa'iidaysto, gacanta qabto ama uu yani uu isticmaalo ama uu ka faa'iidaysto ayaa wajib ku. Xadiidkaas dabcan Tirmidi iyo Ibn Maaja ayaa soo wariyey, xadiid Abi Hurayra. Xadiidkaas Sheekh Albani keyrkiiba way tadciifiyeen, xadiid aad u daciifa bay yidhahdeen. Nin Ibraahim ibn Alfadl la yidhaahdo ayaa xadiidkaas ku jira bay yidhahdeen, oo marka xadiidkaas waa daciif, meesheedii maaha. Laakiin waxaynu sheegaynaa xadiidkani looma rafcin nabiga caleyhi afdal salaatu watamu tasliim, waa xadiid ghariiba weeyaan, laakiin macnihiisu waa macno saxiixa. Qofka muslimkii wixii wanaagsan diintiisaan ka soo horjeedin, caqiidadiisaan ka soo horjeedin, wanaag iyo horumar si keenaya, qofka bani aadamka inuu wax ka qaato, inuu wax ka barto, uu culuumta iyo wixii lamidaba uu ka faa'iidaysta, wax weye waa muhiim. Afcaasha wanaagsan, aqwaasha wanaagsan, waqtigay doonto ha noqoto, goobtay doonto ha noqoto, qofka bani aadamka uu ku qasban yahay. Ninkan aynu ka hadlaynana waxyaala badan baaba isaga u hirgelay. Ninka waxyaalaha waxaan ku doortay waxa weeyaan ota waa nin waaqaca oo nool, waa nin mucaasira oo imika neefsanaya oo nool oo jira. Waxa weeye waa nin madow, waa nin Afrikaan oo isku kalarto aynu nahay, aynu dal ama aynu wada wadaagno, qaarada aynu wada wadaagno. Waa nin Afrikaan ah, waa nin sideena isticmaar iyo dhibaatooyinka isticmaarka soo maray, mashaakil fara badan runtii. Waxyaalahan waxqabadkan uu qabtay dee dadaal iyo fariidnimo ayuu ku qabtay. Ee waxa weeyaan arrintu may fududayn. Dhibaatooyinka haddaynu Soomaali nahay hayna haysta ee dowladaheenna haysta iyo wax ka badanba isaga laftirkiisa way hor imanayeen, laakiin dee qorshihii iyo maaragtay dee hogaamintii ayaa la isku dhaafay. Waad ogtihiin dadka markaynu imika qurbaha aynu inagu joogno, dadkan qurbaha jooga waxa weeyaan markay wadankii joogaan sibay u fakarayaan. Markaad qofka dibadda aad uga soo baxdo, khibrad baad yeelanaysaa, aqoon baad baranaysaa, waxaad jeclaanaysaa inaad wadankii dib ugu noqoto oo khibraddii ay aad maaragtay aad dadkii aad dib ugu sheegto. "You cannot tell the forest from the tree" bay qoladan reer galbeedku yidhaahdaan. Waxay adee markaad kayntii ku dhex jirtid wixii dabadda ma arkaysid, ama dabadda ka joogtid wixii gudaha ma arkaysid. Qofka baniadamka waa inuu arrintuu doonaya inuu wax ka sheego oo uu yacni qiyaaso, waa inuu dabadda qofku ka istaagaa. Su-aal baa haddaba imanaysa: intii Afrika tagtay ama intii kasoo noqotay ama intii ku noolaan jirtay, dhibaatadayna haysataa maxay tahay? Maxay naga siiya? Dalalka Afrikaanku waa dalal qaniya, waa dalal hodana weeyaan. Hawadoodu waa hawo fiican oo dhex qabow badanna lahayn, kulayl fara badan aan lahayn. Waa dalal wakhtigu barakaysan yahay, waa dalal Ilaahay subxaanahu watacaala macdan badan siiyey, khayraad fara badan siiyey. Dadka kama caqli yarin, waynu caqli fiican fiican baynu leenahay. Waxa weeyaan dad diin leba ayaa joogo, diintoodii dadka baraya oo sheegaya. Laakiin Afrika gaajo fara badan, asbaab yani dhibaatooyin fara badan baa jira, asbaabu siday doonaan ha noqdaan. Gaajadii baa jirta, dowlad xumadii ayaa jirta, qabyaaladii ayaa jirta. Walidaalika dadka reer galbeedku markay donation ama sadaqa ama charity ay ka hadlayaan, maxay sawirayaan? Islaan madow oo ordayso, ilmo yar la cararayso, ilmo yar la ordaysa, ilmo yaroo gaajoonayo oo bilaa fitamiin oo bilaa nafaqa ah oo dhuubanoo dee wax weeyaan gebigiisuba maaragtay hiliba aanu saarnayn, xero qaxoontiyo oo dad madmadow Afrikaani ay ku xaraysan yihiin, ay ku jiraan, dhakhtar maran oo qalab aan jirin ama qalab aan lahayn. Dabeetna xoogee markaan waxaasoo dhan yara egeegay ayaa waxaan maamuladii Afrikaanka baan xoogee wax yara baarbaarid yar, waqti yar aan yara geliyey, hoos ugu yara dhaadhacay. Halkaa waxay ka soo caddaatay Afrika in qiyaadaad fara badan oo wanaagsan oo dalalkooda intay doontaba ha gaarsiisnaatay waxyaalo fara badan u qabtay ayaa ka buuxa, inay dadku garanayaan iyo in qarsoon oo iclaamka ugu talagalayba inaan dadka aan laba soo saarin ama aan waxba laga sheegin ama aan la ogaanin. Nin la yidhahdo Thomas Sankara, ninkaa odaygii dalka wuxuu u dhashay Burkina Faso loo yaqaano. 83-kii ilaa iyo 87-kii ayuu ninkaasi noolaa ama uu madaxweyne ka ahaa dalka. Intii ka dambeysayna nin Compaoré la yidhaahdo oo saaxiibkiia ayaa isagii inqilaabay, dilay. 27 sannadood buu ninkaa Compaoré markii dambe isagu Burkina Faso madaxweyne ka ahaa. Ninkaas Thomas Sankara nin waxqabad mug leh qabtay oo magac iyo sharaf runtii ummadda ku lahaa ayuu ahaa. Waxaa jira nin la yidhahdo Patrice Lumumba. Lumumba ninkaasi waa reer Congo. Ninkaasi prime minister buu ka noqday dalka. Dadkii u soo halgamay waqtigii isticmaarka ee waqti badan isticmaarkii geliyey ayuu ninkaasi ahaa. 1961-kii.
Ayaa ciidanka Belgiumka si la sheegayo ayaa iyo dad lamid ay dileen, iyadoo isagoo lagu soo socdo la doonaya isagii carruurtiisaba in la dilo, ayaa nin Sacdidiin Ashaadli la idhaah oo Carab ahaayo Masarna deganaa, ninkaasay saaxiib ahaayeen baa carruurtiisii la baxsaday. Carruurtu waxay usoo bixi jireen had iyo jeer halkan yare guriga hortiisa. Meeshii uu deganaa gaar baa laga xidhay, lagu qabtay. Dabeetana carruurtiisa halkaas askarta eerki jirtay, carruurtiisa usoo yar gardenka usoo yar baxdo oo ciyaarta ba Ilahay markiisa maalinta xagga dambe gaariga ka soo geliyeen qolooyin askar oo UNT, waxaana wuu kaxay, uu qaatay iyagii, carruurtii buu ku guray. Saddex inay ahayn baan u malaynayaa. Odaygii Patrice Lumumba iyo xaaskiisii ayuu meesha lagaga tegey, wuu kaxeeyey. Dayuurad baa diyaar ahayd. Dayuuradiiba markii la saarayeyba waxaa baasaboorra forgery waxbuu soo saaray, carruurta inuu isagu dhalay buu ka dhigay. Ninkii immigrationka fadhiyey baa ka sheekeeyey oo yidhi: "Waar carruurtan maa dhalin?" Carruurtan waxaa la yidhi ha seexdaan oo ha jiifaan, waar carruurta toosin maaye adigu. Subxaan Allah, Ilaahay ninkii baa pressure baa la saaray ninkii immigrationkiyo baasaboorradii buu ku dhuftay. Iyagoo carruurtii jiifta ayaa dayuuraddii lala fuulay. Sidaasaa Masar lagu dhowr wadan lasii maray transit. Markii dambena Masar baa la geeyey. Carruurta waxaaba soo korsaday oo sida la sheegaya markii dambe la walaaloobeen carruurtii ninkii la odhan jiray Jamaal Cabdinaasir ee dalka Masar madax ka ahaa. Ninka Lumumba markii la dooran doono 90% buu codka uu helay. Meelaha laga qaniinay waxaa ka mid ahaa boqorkii Beljim baa yimid maalinta istiqlaalka ay qaateen ama xorriyadda ay qaateen. Dabeetana dhowr jeer isagoo hadlaya oo le Afrikaan haddaad tihiin, waxa weeyaan xadaaradii iyo horumarkii iyo madaniye yani waxa weeyaan horumarkii waxaa civilizationkii waxaa idinku daray Belgiumka, hayloobina dee aynu hala wada shaqayn dhowi ha dhacdo. Dhowr jeer buu markaa hadalka ka qaabqabsaday oo yidhi: "Ninka hadalkiisa rumaysanina, waxay isticmaalku tuu inagu sameeyey waa ogeydeen, midow ahaan iyo dad maaragtay dad kalarkeena dartiiba khayraadkeena loo qaadanayay, Belgiumkuna dhibaatooyin fara badan inoogu hayeen." Waxaa la yidhi markaas cadhadu ay dhacday oo ninkaa loo tashaday in la khaarijiyo ama laga takhaluso. Markaa maamul wanaag haddii laga hadlay iyo dad waktigaa yar ee labadan ay joogaan, tusaale mana soo qaatee, labadaa nin waktigaa yare ay joogeen wax badan badan bay ummadda u qabteen runtii, ninkaa reer Congo iyo ninkaa reer Burkina Faso. Rag baa haddaba imika waqtigan xaadirka ah haddii maamul xumo laga hadlo waa alghaalibiya, waa inta badan xabad xabad iftiim yar yar ayaa jira oo raggaa lamida. Laba nin baa runtii iyaga aada u muuqda waqtigan xaadirka ah. Labada nin midi waa kanan imika maanta ka hadlayno, John Pombe Magufuli baa la idhahaa ama Magufuli. Raalliha laga hado kuliba magacyada haddii aan wax ka khaldo, magacyo Afrikaanka waxa weye waxaa laga yaabaa inaan pronunciationka inaan khaldo aduu, laakiin ninka waa ninka haddii jira ee maanta jooga la garanayo, iyo Paul Kagame oo dalka Rwanda haysta. Labadaa nin baa runtii ugu cadcad. Waxaan idinka iloobay dee raggii zucamaaga ahaa waxaa ka mid ahaa ninkii la odhan jiray Nelson Mandela oo ku saddexa isaga laftarkiisu. Ninkaasi madaxweyne dadku ay jecel yihiin oo maxbuuba, charismatic leader buu ahaa, dadku way jeclaayeen. Xagga maamulka waa lagaga wanaagsanaa. Markuu dalkii isku dubariday ee la degay ee uu walaaleeyey ee kalgacayl uu isku dayay inuu wax badan ka qabto, dabeetna waxa weye waa kii markii dambe ama kii Mbeki, ninkii la odhan jiray Thomas Mbeki, waa kii ku wareejiyey oo isagu waxa weeyaan managerial leader ah. Saddexdaa nooc imka aynu sheegi doonaa, aynu sharxi doonaa. Marka labada nin imka aynu sheegnay waqtigan xaadirka waa John Pombe Magufuli iyo Paul Kagame weeyaan. Dadku qofku markuu madax yahay ama markuu qofku leader yahay, saddex nooc ayay leader yihiin. Dad qofka leaderka, qofka qaa'idka, qofka hogaamiyaha, saddex nooc weeyaan. Nooca ugu horeeya anomic leader baa la yidhahdaa. Anomic leader waxa weeyaan waa leaderka ama ninka madaxda ah ee lagaga dabaasho marxaladaha adag, dagaal, colaad, qabyaalad, waxa weeyaan maxay ahayday, musiibooyin, dagaalo, dagaal sokeeye, colaad, wixii lamid ah. Qaa'idka waqtiyada loo baahanyay lagaga dabaashaa waxaa loo yaqaanaa anomic leader. Tusaale ayaa ka mid ah, waxaa ka mid ah madaxweynaha iminka jooga dalka Eritrea. Waxa weeyaan marxaladaha yani nooca loo baahnaa wuu ahaa. Marxalad adag buu kala dabaashay dalkiisa. Dagaalada ka dhacay Eritrea iyo Etoobiya isleynayeen dee dhexdu u xidhay, iyadoo dowlad ka yara oo ka dhaqaalo yar oo ka dad yar ayaa haddana dee waxa weeyaan dowlad libaaxa oo weyn oo dhinac walba uga ballaaran oo uga mug weyn ayuu haddana dee yani nidi la ahaa ama yani dee meelo badan ama wax ku dhufanayay ama isu dhawaayeen xagga markay dagaalka iyo ka carar iyo ku carar markay ahayd ayuu ahaa. Laakiin ninkaasoo kale marxaladaas Waxa weeyaan marxaladii wax nin bay u baahan tahay. Imika marxaladda hore wax uu ka qabtay, waxa weeye waxay u baahnayd meeshu liidarada haddaba labada marxaladood ee kale qof ah, weliba marxaladda saddexaad ah, marxaladdii dhismihii iyo horumarkii. Liidarka ugu hore marka waa kaa loo yaqaano anomic. Ka labaadna waa charismatic leaderka loo yaqaano, waa ninka maxbuubka ah ee farxaanka ah ama qofka dumarka farxaanka ee furfuran ee hadalka fiican ee markuu meelaha soo istaago la dhegeysto ee waxa weeyaan aftahanka ah ee waxa weeyaan dadkuna ay jecel yihiin, marka meeshuu istaagaba dadku ay daba cararayaan. Waxa weeyaan waa taa. Waxa weeyaan waxaa tusaale u ah taa hore Allah naxariisteyna Maxamed Cabdilla Xasan oo isaguna dee qaa'id ahaa ayaa qaybtaa hore odhan karnaa, waxaynu odhan karnaa waa anomic waxa weeyaan leader. Waa nin dee wax kale iska daayo, dee geesinimo halkuu ka gaadhay, dee imberatoriyadii Ingiriiska ahayd aa taqaaneen ay waa markii ugu horreysay dayuurada soo dirtay, tirahda war ninkaa bal dayuuradaha ma aragtay hal iskaga qabto idinka si kale ku kari waaye. Dabeetana Afrika ay la yimaadeen siday ula dagaalamaan. Waaba taariikh, waa dayuuradihii ugu horreeyey isagaa loo soo diray. Kii markaa kaasi waa qaa'idka ugu horreeya. Charismatic yaa tusaale u ah? Nelson Mandela tusaale u ah, dadkii isjeclaysiiyey, isu soo dhaweeyey. Qofkaasi marxaladda isi saamaxaadda markay colaaddu soo dhammaato, maaragtay, in dib u heshiisiinta iyo isi saamaxaadda iyo in la walaaloobo iyo in wax la wada qabsado iyo in marxalad yaroo u dhaxaysa marxaladdii dagaalkii iyo colaaddii iyo marxaladdii dhismihii, waa marxalad bayn albayn ah oo u dhaxaysa. Soomaaliya hadday heli lahayd nin marxaladda leaderka noocaasa, charismatic leader, hadday Soomaaliya heli lahayd, dhibaataba may dhacdeen. Dadka isu soo dhaweeya, isjeclaysiiya, isagoo qof tawaaduc leh, dulqaadasho leh, xabuuba, qof xabuuba. Dalku wuxuu u baahan yahay, meesha doontaba ha noqoto, afkay doonaan ha ku hadlaan, dadkaas ummadda Soomaaliyeed bisifatin caama waxay u baahan tahay leader, charismatic leader. Waayo marxaladihii dagaalihii, dhibaatooyinkii iyo colaadihii waxaad moodaa waa laga soo yaro kobcay. Waxaa loo baahan yahay marxaladda u dhaxaysa qof gaarsiiya marxaladii dhismihii iyo horumarkii iyo wax weeye barwaaqadii weeyaan. Marka marxaladda saddexaad ama qaa'idkaa saddexaad ee nooca saddexaad waxaa loo yaqaanaa managerial leader. Waxa weeyaan marka xasiloonaadu ay timaado, siyaasaddu ay kala degto, gaajadu meesha ka baxdo, dagaalku meesha uu ka baxo, qofka shaqada noocaasa qaban lahaa ayaa loo baahanyay. Ninkan maanta haddaba aan doortay oo si yaroo degdega uu aniga ii soo galay, anigoo waxyaalo kala baaraya ayaa, subxaan Allah, ninkaa madaxweynahaasi uun dalaq isoo yidhi maalin. Dabeetna waxaan macaansaday inaan ninkan siiradiisa bal wax ka eego, wax ka eego, wax ka eego, wax ka eego. Meelo fara badan markaan eegay, waxyaalo fara badanoo saxaaba ridwaanullahi tacala calayhim ay samaynayeen, aynu kutubta maaragtay taabiciinta iyo saxaabada aynu ka dhiganaynay, ayaan waxyaalo fara badan oo u yara dhadhow. Waqtigu ha kala duwanaado, qofku haba noqdo qof aan Islaam ahayn, waqtigu 2020gii ha noqoto, waqtigaasna de waqti kale u ahaa, laakiin haddana farqiga furuuq badan ha jirto, laakiin haddana meelo fara badan oo muhiima ayaan dareemay inuu waxyaalo fara badan oo wanaaga oo waqtigan xaadirkaaga yar ama aan jirinba inuu ku dhaqaaqay. Taasa markaa igu kaliftay xaqiiqatan inaan barnaamijkan maanta ninkaasi aan u arkay inuu u qalmo in sidaan aniguba u dhex galaan wax uga bartay in walaalahan aan usoo gudbiyo, in iyagu laftarkooda bal ay wax ka ogaadaan. Qaa'idku waa inuu noqdaa qof dadka u jajaban oo dadku waxay doonayaan aqbala. Ninkii la odhan jiray Charles de Gaulle waa madaxweynihii Faransiiska, 1959 buu madaxweyne ahaa ilaa iyo 1969. Ninkaasi hadaladii caanka ku ahaa, Charles de Gaulle, hadalladii caanka ku ahaa waxaa ka mid ah: Haddaan dadka cajabin waayo oo dadku ay happy ku noqon waayaan waxaan samaynayo, sawfa ugaadiru lbilaad, waddanka waan ka dhaqaaqay, shandadaygan ka xidhan, waan iska tegayaa, buu yidhi. Dadkan dictatorka ah ee aad u fara badan ee aynu dalka Islaamka iyo aan Islaamka ahaynba meel walba dee qayb ka mid ay joogto, iyagu waxay ka odhanayaan markaas wuxuu yidhi: "Idaa lam ucjib annaas saugaadiru lbilaad." Haddaan dadka cajabin waayo, dadku iga heli waayaan, waddanka waan ka anbabaxaya. Charles de Gaulle wuxuu yidhi, dadkan imika xaadirka markaa dictatorka imika meelo badan jooga waxay ka odhanayaan: "Idaa lam ucjib annaas falyugaadiru lbilaad." Haddaan dadka cajabin waayo, fayumkinuhum mughaadaratu lbilaad. Haddaan dadku ay iga heli waayaan hogaamintaydii howlahayga, it's very easy for them, yani waxa weeyaan si yaroo fudud ha iska tagaan oo ha iska ambabaxaan.
Marka haddii dadkii hadday ummaddii hadday anba baxday, waxa weeyaan marka ayaa wax qabanaya. Marka ninkan aynu ka hadlayna maanta, Mr John Magufuli, waxa weeya waa qaybtaas, waa managerial baynu odhan karnaa, leader baynu odhan karnaa. Mbeki, ninkii South Africa Nelson Mandela ku xigay, isaguna sidaas leeg. Ninkan John Pombe Magufuli wuxuu ku dhashay meesha Tanzania, Chato meel la yidhahda buu ku dhashay October. Wuxuu ku dhashay October 29-kii 1959-kii, 1959-kii ayuu ku dhashay meel Chato la yidhaahdo. Xaas buu leeyahay, Janitayn ahayd baan u malaynaya magaceedu hahey. Caruurtiisuna waa saddex, Jessica iyo Joseph baan helay, ilma saddexaadna waa jira. Madaxweyne ninkan wuxuu noqday 2015-kii, 2015-kii madaxweyne noqday. Wasaarado badan buu soo maray. Wuxuu soo ahaan jiray 1995-kii ilaa iyo 2015-kii, intaa MP buu ahaa. 95-kii ilaa iyo 2010-kii, 2015-kii intaa wuxuu ahaa MP buu ahaa. Jaamacadda Daarusalaam buu ka baxay 2009, marka dhowr iyo sagaashankii, afar iyo sagaashanadiina mar buu ka baxay, 2009-kiina mar dambe ka baxay. Wasaarado badan buu soo qabtay. 2006 ilaa 2008 wuxuu ahaa wasiirka dhulka iyo dib u dejinta buu ahaa, roads iyo maaragtay iyo human settlement buu ahaa. Waqtigaa wax badan buu qabtay, dhulal badan buu dhisay. Dalku imika bilaa dhul buu ahaa waqtigu yimid oo meel walba, tuulooyinkii iyo magaalooyinkii, meel walba dhul buu ka dhisay. Dadkii aad bay sidaa ugu barteen. 2008 ilaa 2010-kii wasiirka xanaanada xoolaha ayuu haya, kalluumaysiga. Kalluunka shaqo badan buu ka qabtay, xoolaha iyo maaragtay xanaanadooda shaqo badan buu ka qabtay. Waxyaalaha caanka ku ahaa maabiriga la sheegi jiray China, dalka China la yidhaahdo, markab baa yimid oo doonayay oo wadanka wax ka xadi jiray kalluunka. Markuu yimid wadanka, si markabkaas si adag buu la hadlay. Wuxuu ka dalbaday inay dib dambe aanay kalluunkii uga xadin wadanka oy maaragtay dib isaga noqdaan, haddii kale gebigooda buu la wareegaya. Wasiir ku-xigeen marka wasaaraddan shaqada 2010-kii ilaa iyo 15-kii buu hayay, ilaa markuu madaxweyne noqon doono. Wasiirka shaqaalaha ayuu ahaa, Labourku haystay. Wasiir ku-xigeenka shaqaalahana wuxuu ahaa 1995-kii ilaa 2000. Marka horta ninkan waa nin shaqooyin fara badan, fara badan, fara badan soo qabtay. Haddaan u galo siduu madaxweyne ku noqday, waa arrin runtii iyada laftarkeedu cajiiba. Ninkan wasiir fiican buu ahaa oo dadku ay jecel yihiin oo straight forwardka ahaa, muu ahayn qof leecleecda. Wasiir waxa weeyaan si fiican u shaqaysta, hawshiisa ka soo baxa ayuu ahaa. Tanzania saan ognahay, 10-kii sanadii ugu dambeeyey, madaxweyne hadduu muslim noqdo, madaxweyne ku-xigeenku waa Christian. Hadduu madaxweyne Christian noqdana, madaxweyne ku-xigeenku waa muslim. Marka madaxweynuhu Tanganyika hadduu ka yimaado, madaxweyne ku-xigeenku wuxuu ka yimaadaa meesha Zanzibar loo yaqaano. Hadduu madaxweynuhu Zanzibar ka yimaadana, madaxweyne ku-xigeenku Tanganyika ayuu ka yimaadaa. Xisbiga uu ninkani ka tirsan yahay waxaa la yidhahdaa CCM baa la yidhahdaa, the Party for Revolution ayaa la yidhahdaa CCM. Xisbigaasi waa xisbiga ugu qadiimsan, ugu duugsan waxa weeyaan axsaabta Afrika. Xisbigaasi waa xisbi aad iyo aad qadiim runtii u ah. Waayahay, siduu ninkani ku yimid? Markay doorashadii ay noqotay 2015 inay doorasha dhacdo, dhowr murashax ayaa, dhowr qof baa issharaxay. Ra-iisul wasaare hore issharaxay, waxaa issharaxay gabadh aad u qiimo badan oo Caasho la yidhaahdo, oo imika Tanzania waxay u tahay halkan safaaraddan Ingiriiska ay fadhidaa, oo Tanzania Ingiriiska u fadhidaa. Ninkii Ban Ki-moonna dumarkii maaragtay dadkii ku xigay ee ku-xigeenka u ahaa ee meel xasari ka haystay bay ahayd Caasha. Dad badan oo yaqaanaa way aad bay uga mahad sheegtaan. Waxaa kale cararayay nin la odhan jiray bahalkii Edward Lusaka, Lowassa, Edward Lowassa. Edward Lowassa daba sheekaysa waa cajiib. Horta ninkaas waa nin ganacsada ah, qabiilka Masaayigana uu ka dhashay. Xisbigii dee dabcan waynu ognahay, ina waa golo dhexe, ina waa golo dhexe, ina waxa weeyaan waa dee waa in waxa weeyaan waa in executive-ka oy taladu ka go'do dhowra. Dee golihii golaha dhexena dee ina waa golaha dhexe, ina waxa weeyaan waa memberkii kale. Raggii golaha dhexe waxa weeyaan waxay doonayeen inuu noqdo Lowassa, uu noqdo murashaxa xisbiga. Bal arrintaa u fiirsada, in Ilaahay cidduu qoro uu helayo.
Ninkaa Masayga ee taajirka ayay doonayeen. Yaa doonayay? Golihii dhexaa doonayay. Laakiin goloweynihii xisbiga intii kale ee memberka ka ahayd xisbigu ninkaa ama delegationka wixii loo yaqaanay, ninkaa may doonayn. Ninkii xisbigii wuu iskaga baxay. Marba hadduu arkay inaan isagii la doonayn inuu murashax uu noqdo, xisbigii wuu iskaga baxay. Qoladii mucaaridka ahayd ayaa ogaatay ninkii Lowassa, Edward Lowassa, inuu ka soo xanaaqay xisbigii, xisbilxaakimkii CCM kii, uu iskaga yimid. Intay u yeedheen, bal caqliga taas laftirkeedu waa caqli weeyaan. Inta lama odhan nin xisbilxaakimkii buu hayaa naga tagee, inta loo yidhi baa la yidhi, waar bal annagaba noo noqo murashax. Marka Lowassa isagoo xisbilxaakimkii jooga ayaa haddana loo yeedhay oo la yidhi, xisbiga yaga mucaaridka ah liader nooga noqo. Maxaa dhacay markaa? Ninkii waa kii xanaaqay iska tegey. Xisbigii mucaaradkiibuu ay qaateen. Waxay u qaateen, waxay waa nin ladan oo lacag leh, waa nin dadku iska jecel yihiin oo dhibaato lahayn oo Masaya. Mucaaradii saatood ninkaa ku qaateen. Xisbiga dhexdiisii maxaa dhacay markaa? Horta ninkan John Magufuli inay saaxiib yihiin baa maalin u tegey. Wuxuu ku yiri, waryaa Magufuliow, maxaa ku diidan madaxweyne aad noqoto? Mucjisa, waa arrin cajiiba. Wuxuu yidhi, waa ninkaygan taagtaagan ee aan maaragtay naxariista dadku aan arkayn, ima arkayn dadku dee qof naxariis loo yani maaragtay charisma nin lahoo soo jiidashada la ima arkayo, markaa ma qaadanayo. Aduu ninkaa saaxiibkii siduu u daba socday inuu issharaxo, uu issharaxo. Markii dambe uu aqbalay, uu issharaxay. Dadku markay issharaxayeen ee la qaadayey waraaqihii la isku sharaxayey la qaadayey, qof walba dad baa la socda, ummadaa galbinaysa. Waxaa la sheegay Magufuli iyo saaxiibkiisii ku kalifay inuu yani ka dhaadhiciyey fikradda inuu isdhiibo, inuu yani noqdo, isu dhiibo yani murashaxnimada, ayaa waxa weeyaan labadoodoo keliya iyaga warqada iyagoo sida aad arkaysaa YouTube-ka ka arki kartaan iyagoo dhiibaya oo murashaxnimada sida ku qaatay. Maxaa daba qosol badan? Bal arrintaa u fiirsada. Waxaa qosol oo cajiiba, ninkaa Magufuli, ninkaa ku kalifay inuu madaxweyne noqdo, marka dambe madaxweyne noqon doono, waa raggii uu wasiirka ka dhigay, uu shaqada mar dambe ka heli doono, waynu ka sheekeyn doonaa. Yani waa cajiib taa laftirkeedu, nin kaba dambeeyeyba inaad ama fikradaha ka mid ah dadkii ka dambeeyey inuu dhiso ee uu madaxweyne ka dhigo, ayuu isagii markii dambe shaqada ka caydhiyey ama shaqada uu ka eriyey. Taana waynu geli doonaa. Siduu markaa doorashadii baa dee soo dhawaatay. Ninkii waxaa cararaya, intaas dad badan baa cararaya, Caasho cararaysa, ra-iisul wasaarihii hore cararaya, ninka la yidhaahdo waxaa cararaya, ninka la yidhaahdo Magufuli baa cararaya. Qolooyinkii doonayey Lowassa ee dee Lowassa xanaaqay markii loo diiday, siday uga jejebiyaan murashaxan kale la ay keeneen kuwan kale, ayay gedigood intay carareen bay Magufuli ugu shubeen. Kan la rashaxay ee dambe, marba haddii Lowassa la eriyey oo Lowassa iska tegayay, rashaxaddii siin waayeen, kan qoladan kalena kanay rashaxday ay keeneen, ayay delegationkii oo dham yidhahdeen, may, kan aan cidna ahayn hala siiyo. Marka horta nasiib buu ku noqday madaxweyne, nasiib Ilaahay subxaana wa tacaala. Yani waxa weeyaan yuuti lmulka man yashaa, ciduu doono Ilahay subxana wa taala madax ka dhiga. Dadku waa la wada eryanaya, Soomaali wadi ka arkaya, meel walba dad baa issharaxaya, meel walba intaasoo madaxweyne cararaya, intaasoo qof baa cararaya. Qofka Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u qoro ayuunbaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si yaroo fudud, qof geed iska hoos fadhiya ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hadduu u qoro noqonaya. Sidaas horta ninkii Magufuli murashax u noqday, xisbigii murashax u noqday. Waa markii ugu horreysay taariikhda Tanzania madaxweynaha awal mar walba xisbilxaakimku ma iska heli jiray, laakiin ninkaa Lowassa shaqo fiican uu qabtay darteed yani wuu gelgilay xisbigii, xisbilxaakimkii si yare fudud 80% wax badan waxyaala saasa ku heli jiray, wuu gelgilay. Yani mucaaradooda markii ugu horreysay ay meel sare soo gaadho, waayo ninka Lowassa nin la jecel yahay oo maxbuuba weeyaan. Baqashaa timid, CCM way baqdeen, waxay yidhahdeen, wallahi maanta waa layna soo galay, waa laynaga takhalusaya. Xisbigani kun iyo sagaal boqol iyo walaalayaal siddeetan iyo sagaalkii markii uu burburay Ruushkii, wax weyn xisaabtii Afrika iska sii noonoolayd, iyada laftirkoodu way kala daadatay, way burburtay. Waxaa ka soo hadhay oo keliya xisbiga CCM ee Tanzania, oo imika xisbiga ugu weyn axsaabta Afrika ee sii jira ah, iyo ZANU, xisbigii la odhan jiray ee Zimbabwe Mugabe haystay ZANU, iyo xisbigan South Africanka ANC ee waxa weeyaan Nelson Mandela uu haystay. Ninkii Magufuli Wuu guulaystay, 85 ayuu helay, 80, 50, 55, cafwan, ninkaasi wuxuu helay 55. Xisbulxaakimku intiqaab markii doorashadu soo dhawaatay, xisbulxaakimku aad buu u daciifsanaa, mucaaradada meel fiican maraysay, wuu isku daadsanaa, calool xumo iyo dee laba nin baa la isku hayo. Waa kii odaygii ka baxay, Luwaasa ka tegey, kan kalena qolana way dooday, qolana way diiday, qolana way doonaysay, ku kale wateen, kii kale la diido, isagii baa yimid. Waa kan Magufuli yimid, Magufuli iyo ninkii Luwaasa cararay. Waxa weeyaan xisbulxaakimkii dhibaato fara badan baa ku dhacday. Yaa ka mid ahaa raggii badbaadiyey ee Magufuli raggii soo saaray ka mid ahaa? Waa nin Soomaaliya. Yani waxayn Soomaalidu marmar iyagaad moodaan in la isku diraye, nin waliba markuu meel kala tago fursad kale joogo, inkastoo de ninkani uu iska Tanzania yahay, hore Tanzania, laakiin asalkiisu kulleyba waa Soomaali. Magacaan ka gartay, Cabdiraxmaan Kinana la yidhaha. Cabdiraxmaan Kinana yani waxa weeyaan, anigu maalintan markaan bahalkan daraasaynayay ninkaa waan u duceeyey Cabdiraxmaan Kinana. Yani waxaan idhi, subxaan Allah, hadduu ninkan cadaaladda aan halkan ka arkaya sameeyey, ninka dadkii ku qasbay isaga dartii ay ka mid tahay asbaabaha uu u soo baxay, ay ka mid tahay Kinaana darteed inuu ninkaasi soo baxo, Ilahay subxana wa tacala waxaa dhici karaysa agtiisa inuu wax weyn kaga helo. Waayo markuu qof cadaalad wada oo wanaagsan qofka keena, dee waxa weeyaan addaalu cala khayri ka faacilihi, waxa weeyaan waa qofka dadka u tilmaamo wanaag, waa sidii qof wanaagga shaqaystay. Marka horta ninka Cabdiraxmaan oonan garanayn runtii, waxaan Ilahay jala wacala uga baryayaa khayr addunya, khayr aakhiro, in Ilahay subxaana wa tacala arrintani asbaabaha Ilahay inuu janno ku geliyo, inuu Ilahay subxana wa tacala uga dhigo qof dee cadaalad fara badan, isku diin bayaan lahaan, laakiin qof cadaalad ummaddiisii saan aynu ka sheekayn doono u sameeyey. Ilahay waxaan uga baryaya subxaana wa tacala khayr fara badan ninkaa, khayr fara badan baan Ilaahay jala wacala. Cabdiraxmaan Kinaan, Cabdiraxmaan Kinaan muxuu sameeyey? Cabdiraxmaan Kinaan sida la sheegayo sekreteerkii xisbigii ayuu ahaa. Berigii hore ragga hore haysteen, wuxuu ahaa ninka keliya mar walba intuu istaagay yidhahdo waxaasaynu ku khaldanay. Haddaan imika waad arkaysaa adduunyada qolo walba xisbigeedun bay ammaanaysaa. Waxa weeyaan markay xisbigu meesha qabsado, waxa weeyaan khalaas, annaga wax walba naqaana, annaga wax walba garanayna. Dee xisbi isagu wuxuu samayn jiray xisbiga khaladaadkooda ayuu sheegi jiray: waa taasaynu ku khaldanay, waa taasaynu ku khaldanay, waar aynu taa wax ka bedelo, waa haddaynu doonayna mar labaad kusoo noqono sidan aynu samayno. Dadkii markaa ninka Cabdiraxmaan Kinaana kalsooni fara badan buu dadkii ka helay, waayo nin xisbigiisii dhalaacaynayo, dhaawacayo, le kaasay ku khaldan yihiin, waynanu toosinaa. Markii dambe wuxuu ka mid noqday raggii Magufuli ka iibiyey dadka. Tuulo walba u raacay, gobol walba u raacay, magaalo walba ayuu raacay. Dadkii waxay saleen, waar ninkani ninkan wadaa kolley waxbuu ku ogyahay. Ninkaa Kinana hawl weyn buu qabtay runtii. Anuu sidaa nimanka u baxfiyaan u arkayo, hawl kambeenka wax weyn buu ninkaasi ka qabtay. Soomaalidu yani waxa weeyaan waa ummad cajiiba xaqiiqatan. Jinsiga Soomaaliga dhiiggiisa in la baaro ayaa waajib ah. Waxa weeyaan meeshay joogaan arrintay ku dhaqaaqaan, yani waxa weeyaan subxaan Allah, waxaa way ka soo dhalaalayaan. Ninka Cabdiraxmaan Kinaana ninka inuu kursiga saaro wuu kaga soo dhalaalay. Malaynaan maqalday inuu shaqada ka eriyey, halkuu imika ku dambeeyey ma garanayo, laakiin uma malaynayo. Laakiin kii wasiirka ahaa isaga wuu ka takhalusay, wuu tuuray ninkii wasiirka ahaa ee ninkii wasiirka ka dhigay ee maxay ahayde alaabta la siiyey, warqadda la warqaddii applicationkii ugu horreeyey la dhiibay, ninkaa wuu dabadoo daray. Horta ninkii saasuu madaxweyne ku noqday. Waa laba xalqadood weeyaan, xalqadan iyo xalqadda dambe. Xalqadda intaasaan ku joojinayaa. Xalqadda dambe waxaynu ka biloobi doonaa waxqabadkiisa. Marka xalqadda dambena aan ku dhamays doonaa, ka sheekeyn doonaa maxaa ninkan u dooranay, maxaa ninkan aan u dabagalay, aan isugu dayay inaan bal wax ka ogaado, oon idinkana idinku waqtigiina qaaliga aan maaragta halkan idiin soo fadhiisiiyey. Xalqadda dambe waynu kaga biloobi doono maalintii la caleema saarayey aynu ku joojinaynaa. Xalqadda soo socota insha Allahu tacaala, Mr John Magufuli, presidentka dalka Tanzania, iyo bal xafladiisii muxuu sameeyey, bal waxyaal cajiibku ninkaasi sameeyey. Xalqadda dambe aynu ku biloobi doono waa habeenkii la caleema saarayey. Bal ninkaasi adduunyada kale marka la caleema saarayo kharashka ku baxay waa idinka arkay. Bal ninkaasi, ninkaa la yidhaahdo Magufuli, talow sidee buu muxuu sameeyey maalintii la caleema saarayey? Xalqadda dambe aynu insha Allahu tacala barnaamijka kusoo khatimayno ayaynu insha Allahu tacala aynu ka wada hadli doonaa biidni Illahi alkariim. Intaynu xalqadda dambe gaari doono, khayr fara badan baan idinkaga tegaya insha Allahu tacaala. Barnaamijka moogaanina insha Allahu tacaala. Stay tuned baan soo maha. Insha Allah waynu kulmi doonaa xalqadda soo socota. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh.